Halkani waa garoonka Mire Awaare oo galabta lagu daafuray koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Ciyaarta koowaad ayaa lagu daafuray labada kooxood ee kala ah kooxda Dogson iyo weliba kooxda Freedom. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay, balse ciyaarta waxyaalaha aan kula kulannay waxaa ka mid ah cajiibka ah, waxaa kooxda Dogson oo haddeertan garbahayga taagan afar ciyaaryahan oo 2 iyo 2 ay walaala yihiin. Waxyaalaha galabta aan ciyaarta kula kulannay ayay ka mid tahay. Dhankaygan midig waxaa taagan Maxamed Ceelow iyo Cabdiqaadir Ceelow oo ah laba walaala, isku hooyo isku aabba. Dhankaana waxaa taagan Maxamuud Caligeele iyo Cabdiqaadir Caligeele oo ka tirsan kooxda Dogson oo weliba iyaguna walaala ah. Labadan afartan ciyaaryahan waxay ka wada tirsan yihiin hal koox oo weliba isku dhinac ah. Waxyaalaha cajiibkan galabta kula kulan ayay ka mid tahay. Dhankaygan midig aan ku bilaabo Cabdiqaadir Ceelow. Cabdiqaadir, kusoo dhawow telefishinka MMTV. Bal waxaa nooga warantaa, waxaad galabtay wada dheesheen adiga iyo walaalka koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal, waxaad ka wada tirsaneen kooxda Dogson. Bal ka waran, dareen noocee ayay ku leedahay?
Rabbil caalamiin, dareen gaar ay leedahay, sababtoo ah dee waa walaalkayga weyn oo aan taageeri jiray oo aan daawan jiray 2016 ugu dambeysay finaalka uu ka qayb galay heer koowaad ee dee Dogson oo final uu soo tagay oo aan daawanayay, inaan garoon la galan sharaf ay tahay. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay.
Kubadda cagtu waa iska xamaasad iyo xifaaltan badan tahay. Mararka qaybtood markii tababarada aad ku jirtaan, ma waysan xifaaltan adiga walaalkaana dhex imaan?
Alxamdulilah, dee sababta training iyo crew markaa baashaa la dheelayo, dee badanaa waa ku xifaaltanaayo. Dee laba kooxood oo kala duwan badanaa waa iska soo horjeedaan, marna waa isla jirnaa. Dee marmar dee aan ka badiyo, marna iga badiyo, dee waan ku xifaalnaa. Xaafadda waa jiraan, dee markuu iga badiyana waa u hambliyaa, markuu ii badiyana dee waa ii hambliyaa. Waajib, aad baan u faraxsanahay.
Walaalka Cabdiqaadir oo kaayar, bal ka waran, dareen noocee ayay ku siinaysaa adiga laftirkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareen gooni siinaysaa walaalkay oo dee isku tiim nahay oo haddana tiim hal tiim wada ciyaarayno, dee dareen gooni ay siinaysaa maanta walaalkaa garabkaa ka ciyaaro. Dee waxaa daran inuu kaa soo horjeedo oo dee laba tiim oo kala duwan oo kala ciyaaraysaan, ilaa markay tahay hal tiim inoo ciyaaraysaan aa guul wada raadinaysa, taasaa farxad gooniyayaaba.
Kubaddu waa iska xamaasad badan tahay, mararka qaybta waa la xifaaltamaa marka xaafadda iyo garoomada ciyaarta la dheelayo. Ka waran iyo dareenka markaa xifaaltamaysaan laftirkeeda, maxaa dareentaa?
Dareen horta gooni ay leedahay. Dee markaan laba tiim u kala ciyaaro, kurukuru la ciyaarayo, kala maslaxyo, dee aad baa wada xifaaltanaa. Dee tiimka si kubad qurux badan waa wada ciyaaraa. Dee markaasna waxay tahay dee kubad intay leedahay waa ka wada ciyaaraa.
Waxaad ka wada dheelaysaan weliba hal koox, weliba hal kulan baa wada dheelaysaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaybta in la isku kiin bedelo. Bal ka waran laftirkeeda, maxay ku siinaysaa adiga?
Bismillah, marka hore waxa MMTV waa soo dhaweynaya. Soo dhaweyn ka bacdi, marka waad ma ahan, dhowr jeer hore baa dhacday. Waxa weeye mid kale annaga naga sii weyn inaan kooxda isugu nimi marka hore 2000 iyo waxay ahayd 15-kii baan filayaa. Haddana waxaan isugu nimi isheeg kii kaloo iga weynaa inaan isugu nimaano hal koox hal seer ah. Runaantii farxad bay ii tahay. Wax marka hadda kow ahna maaha, wax soo jiray.
Mararka qaybtood kulamo badan baa iskugu timaadaan, waa xifaaltantaan. Markaa xifaaltamaysaan, ma waysan kuu saameyn walaaltinimada iyo waxyaalahaas?
May, baashan horta walaaltinimo horta ma walahan. Markaan ii sheegay xaafadaha ay ka ciyaarano, ii sheegay inta badan waxa waa iska soo horjeensanaa.
2013 koob baa iskugu nimi, hal koox baa u ciyaarin, waa qaadnay. Isagu wuxuu ahaa ninkii kabaha qaatay, anna waxaan qaatay laacibkii koobka Serie B-da 2013-kii. Intii ka dambeysay kooxdana noo soo qaaday, waa iscaawinaa, inkastoo kabaha aad ugu xifaaltamay. 2013-kii baa noogu darnayd oo kabaha hal gool buu iga qaaday, inkastoo garab saarnaa aan ka caawiyey. Markaas xifaaltan noogu dhoweyd, laakiin haddeerta waa kala degnay, waa kala degnay.
Xilanay xirfadoodaan kusoo xulanay, maadaama annaga umaana fiirinay inay walaalo yihiin. Xaafadda dad badan oo walaalaa baa jooga, laakiin ayaga waxaan aragnay inay kooxda Doogsan matali karaan.
Markii loo eego kooxaha labada kuwa isku garabaa la yiri oo isku dhinac ka dheela, markay isbedelayaan oo kale, ma waa waxa weeye ay saameyn ku yeelan labadan koox xirfado, waxyaalo kale lagu soo xushamiyey jiraan?
Haa, markaan horta aan ku saxay, markii ugu horreysay ay dheelaan maahan afartan in si naadiga waa lagu bilaabay oo markaan baa laga yaabaa in xaafaduhu isha ku dhifteen. Ilaa haddeer kooxda 10 sano iyo ilaa 14 sano way jirtaa, way wada ciyaarayeen, waana isku xirfad. Laba waa isku xirfad, waa isku baalayaal, midna waa noome, midna waa baal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Mire Awaare oo ay galabta ka furmaysay koobka heerka koowaad ee kooxaha gobolka Nugaal oo la dheelaya ciyaartii koowaad. Waxaa ciyaartii koowaad wada dheelayay labada kooxood ee kala ah kooxda Freedom oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad gobolka Nugaal iyo kooxda Maamuus oo ka tirsan kooxaha heerka gobolka Nugaal, Dogson aan dhehe, oo kooxaha heerka gobolka Nugaal ka mid ah. Ciyaartan waxay leedahay sheekooyin cajiiba. Ciyaaro dambe ayaa la dheeli doonaa. Sheekooyinka cajiibka ku jira waxaad ka daawan doontaan telefishinka MMTV. Garabkeyga waxaa taagan macalinka kooxda Dogson oo kooxda heerka koowaad gobolka Nugaal oo galabta lagu furay ciyaarta koowaad ee gobolka Nugaal, kooxaha heerka gobolka Nugaal. Waxa uu ka mid yahay, waxa uu macallin u yahay kooxda Dogson oo galabta aanu ku aragnay in afar ciyaaryahan oo walaala ah ay u dheelayaan kooxdaas. Macallin, soo dhawow. Bal ka waran in kooxda waxa weeye afar ciyaaryahan baa usoo xulatay, waxyaalaha kusoo xulatay maxaa ka mid ah afar ciyaaryahan oo walaala ah oo isku hooyo oo isguri ka yimaaday?